Ummadda siiya buu yidhi. Innagana maanta adduunyo yar hadday noo timaadda muslimiinta, salaadii bay ka kaxaynaysaa, cibaadadii bay ka kaxaynaysaa, khayrkii bay ka kaxaynaysaa. Waar adduunyadu qiimo ma leh, diinta ayaa qiimo leh, salaadda ayaa qiimo leh, cilaaqaadka Ilaahay aan la leenahay baa qiimo leh. Walaalayaal, waa inaan diinteenna ku qanacnaa. Maxaa muslimiinta maanta badaha ugu dhammaanayaan iyagoo ashaadanaya? Kitaabkay ku taallaa arsaaqadda la yidhi? Orobiya Maraykan bay taallaa. Wa fi samaa'i risqukum. Arsaaqadda dhulka laguma sheegin, samadaa lagu sheegay arsaaqadda inay ka timaado. Majlis uu nebigu fadhiyo ayuu nebigu asxaabta sidaa ku yidhi: waxaan arkayaa buu nebigu yidhi madaa'in alciraaq, ciidankii muslimiinta oo madaa'in alciraaq furtay, oo gabadha Shiimaa bintu Buqayla la yidhaah ee boqorka la dhalatay, oo masar madow madaxa ku wadata, oo baqasheedii fuushan iyo gabdhihii u khidmaynaya inay hareeraha ka socdaan ayaa ciidanka muslimiinta gacantooda soo gashoon arkayaa buu rasuulku yidhi. Khuraym binu Fatik saxaabiga la odhan jiray ayaa sare kaco yidhi: nebi Allow, ciidankaa maalintaa furanaya madaa'in alciraaq haddaan ka mid noqdo, gabadha ay iga hor timaado, gabadha aniga hallaysiiyo inta goore goortaa imikadan buu yidhi. Cajiib. Markaasuu nebigu yidhi: adigaa iska le. Muxuu yidhi? Adaa iskale buu yidhi gabadhaas. Raggii ag fadhiya markiiba eegtay, markhaatiyo weeyaan mogtahay, laba ninoo ag fadhiday buu yidhi: waryaada markhaati ka noqda haddaba arrinkaas. Bal sida hab khabarka nebiga ay ugu kalsoon yihiin dadkaasi eega. Innagana maanta muslimiintu xaya cala salaa kuma kalsoono. Salaaddii baa la addimayaa, suuquna waa macmuur maanta. Xaya cala alfalaax, war liibaanta xaggeega u kaalaya baa la leeyahay. Salaada liibaan uma arkaye, maqaayadda iyo dukaanka uu furan xilligaa ayuu u arkayaa inuu ku liibaanaya, xaajadiisa ku daboolayo. Yaqiinteennu waxay noqotay waxaan arkayno, yaqiintoodu waxay ahayd hadalka nebiga iyo Ilaahay ay ka maqlaan bay ku kalsoonayeen iyagu. Intaqala nabiyu alayh slat slam, nebiga adduunyada uu ka intiqaalay. Saxaabigii arrinkii nebigu maalintaa u ballan qaaday u haystaa. Abubakar baa taladii ummadda la wareegay, khilaafadii Cumar bnu Khadaab baa timiday, madaa'inulciraaq baa la galay, ciidankii madaa'inulciraaq ku jiray buu ka mid ahaa. Wallaahi waa halkii nebigu sheegayey buui, waa taa magaaladu nebigu sheegayey. Ciidanka Khaalid baa wata, waa la jebiyey gaaladii. Gabadhow sideediiya faraskii fuushan, masarkii nebigu ku sheegay wadata, baqal cad bay fuushan tahay, masar madow bay wadataa, gabdho u khidmaynayaa la socda. Khaalid baa loo keenay. Saxaabigii baa sare kacoo yidhi: yaa Khaalid,